Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel laanteeda magaalada Gabiley ayaa xulka basketka ee gobolka Gabiley waxay ku wareejisay agab isboorti, agabkaasi oo ay ugu tala gashay in ay kaga qayb gasho tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankaasi oo ah mid casri ah islamarkaasina loo yaqaano 3 on 3, kaasi oo ka dhici doona garoonka kubadda koleyga ee magaalada Gabiley. Munaasabadda ay deeqdaasi ku wareejinayeen mas-uuliyiinta shirkadda hormoodka u ah isgaadhsiinta casriga ee Somtel laanteeda Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, ciyaaryahanada kubadda koleyga ee Gabiley, maamulaha shirkadda isgaadhsiinta Somtel Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agabkani iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay guddoomiyaha shirkadda Somtel ee Gabiley Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil. Waxaanu ku dheeraaday dadaalka ballaadhan ee shirkadda Somtel ugu jirto dhiirigelinta dhallinyarada, isagoo ku nuxnuuxsaday islamarkaasina tilmaamay in ay ka Somtel ahaan markasta diyaar u yihiin dhiirigelinta dhallinyarada. Waxaanu tilmaamay in dhallinyaradu ay yihiin kuwa ugu badan ee isticmaala shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel, sidaasi daraaddeedna ay u doorbideen in ay dib wax ugu celiyaan islamarkaasina ay maanta ka qayb qaataan in ay kaga qayb gasho tartanka ciyaaraha bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankaasi oo ah mid casri ah islamarkaasina loo yaqaano 3 on 3. Isaga oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Anigoo ah maamulaha shirkadda Somtel ee gobolka Gabiley, Maxamed Xaaji Cabdullaahi Ismaaciil, waxaanu maanta kubadda basketka oo order dalab noo soo gudbisatay ah tabarucaad inaanu qayb ka qaadano ah wareegga Ramadaanta oo ka bilaabmi doona garoonka Timacadde ee basketballka, wareeggaas oo ku cusub Somaliland oo dhan ciyaarta laga qaban doonaa oo 3 on 3 la yidhaahdo. Waxaanu ugu deeqnay qalab dhan labadaa koob oo la kala siin doono qofka kaalinta koowaad gala iyo tiinka kaalinta labaad gala iyo 10 kubadood iyo garamaantii ay almitiradu xidhan lahaayeen. Annaga ka Somtel ahaan mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu dhiiri gelino dhalinyarada, maadaama ay yihiin dadka ugu badan ee isticmaala shirkadda Somtel, 70% dhalinyarada ciyaartooyada u badan. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo karaankayaga ah haddaan nahay shirkadda Somtel inaanu mar kasta garab istaagno oonu wax ku celino wixii ay gashadeen shirkadda Somtel. Diyaarna waanu nahay, aada iyo aadna waanu ugu mahadnaqayaa.
Intaasi kadibna xildhibaan Cabdi Ciidle Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmadani Gabiley iyo weliba Sadaam Cabdi Jaamac oo isaguna ka mid ah ciyaaryahanada xulka kubadda koleyga ee Gabiley ayaa shirkadda Somtel uga mahad celiyey agabkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah maxaa yeelay kabtan ku-xigeenka kubadda kolayga ee gobolka Gabiley, Sadaam Cabdi Jaamac, waxaan maanta halkan aan u joognaa inaanu soo dhaweyno wareeg nooga qabsoomi doona kubadda kolayga ee garoonka gobolka Gabiley, wareegga oo ay soo agaasimeen dhalinyartii waaweynaatay ee basketballsha ee gobolka Gabiley oo warkacayo Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, macalinka iyaga weyn. Waxaan halkan aada uga mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo kaalin libaaxda ka qayb qaadatay wareegga insha Allah noo qabsoomi doona. Agabka halkan ka muuqdana iyadoo runaantii naga caawisay, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkadda Somtel.
Waxaan maanta joognaa waxa weeyaan Hotel Boqor. Run ahaantii waxaan kusoo bandhigaynaa koob qabsan doono bisha Ramadaan haddii la idhaahdo, koobkaasoo aan kaga guddoomi doono shirkadda Somtel agab ay ugu tala gashay ku deeqday wareegga 3 on 3 ee lagu qaban doono basketka oo ay soo qabanqaabiyeen maxaa yeelay ciyaartooyadii hore ee basketku. Waxaa haddaba agabkani ka kooban yahay kubado, koobkii iyo waxa weeye dareeskii ay xidhanayeen maxaa yeelay macallimiinta ama garsoorayaasha kubadda basketka. Aad iyo aad baan Somtel ugu mahadnaqaya runtii ka qayb qaadashada ay ka qayb qaataan horumarka iyo waxa weeye dhiirigelinta ciyaartooyada. Aad iyo aad baan ugu mahadsan yahay Mr Maxamuud oo run ahaantii isaguna supervisor u matalaya ah shirkadda Somtel. Insha Allah wareegaasna wuxuu ka caawin doonaa isboortiga inay motivation ciyaartooyadu helaan, inay waxa weeyaan dareemaan in hil iyo hoob lala garab taagan yahay. Haddana dowladdiina hanaguna aad iyo aad baan usoo dhaweynaa shirkadda iyo ciyaartooydaba.
Waxa maanta aan ka guddoomaynaa shirkadda Somtel qalab iyo agab ay ugu deeqday ciyaartooyda kubadda koleyga ee Gabiley. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay, Maxamuud. Maxamuud, markii horeysay annagaa usoo bandhigno ku nidhi waxaa jirta waxaan doonaynaa inaan qabano ciyaaraha 3 on 3 oo weli dhulka Somaliland meesha keliya laga qabtay ay Gabiley tahay, oo door horena aan samaynay. Dabadeedna Maxamuud markiiba codsigaasuu naga aqbalay, waxna weeyaan institutionka keliya ee weli kasoo jawaabay. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantay, Maxamuud. Shirkadana waxaan anaguna u ballan qaadi doonaa inta hawshaas socoto inaanu aada xayeysiis Iyo waxyaabaha fariimiha marketingkiina inaad meesha u dhex marin karto.
Si kastaba haatee, shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa ka mid ah shirkadaha inta badan ku dadaala islamarkaasina guclo orodka ugu jira dhiirigelinta iyo weliba sidii ay dib wax ugu celin lahaayeen bulshada ay inta badan u hayaan adeegyada isgaadhsiinta. Shirkadani oo sidoo kalena inta badan ka qayb qaadata dhammaanba adeegyada arrimaha bulshada wax dib loogu celinayo. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, gobolka Kangabiley.